Mujtamaca Soomaaliga la dhahdo 25 ilaa 20 sano, insha Allahu tacaala, qaaradda Afrika sigaa hogaami doona. Muctayaad baa jira, muctayaad ku tusaya waxyaala soo gesaa jira. Mujtamaca la dagaalan, qolo dhanka naga xitaa kula dagaalanto, qolo badda ha kaala dagaalanto, qolo cirka ha kaala dagaalanto, laakiin waxaa tahay mujtamac saddex sifo leh. Saddexdaa sifo mujtamacaadka Afrika anu kama arag badidooda. Ma og tahay maraan miskiid saa uga sheegay Minnesota anuu joogo, wadaadadii sacabka iska tun miskiid dhexdiisa. Marka waxba sacba tuminaya, insha Allahu tacaala, laakiin aniga xaqaa'iqaan wadaa. Alxaqiiqatu aluulaa waxa weeye mujtamaca Soomaaliga waa dynamiki weeyaan, dynamiki weeyaan, mujtamac mutaxarik weeyaan, mujtamac aqbala maaha xaala sukuniya. Ma og tahay mujtamac bilaa dowlad noolaa 20 sano xaala istisnaa'iya weeyaan, laakiin samaystay system ku noolaan karo. Dowladuu samaystay system ku noolaan karo samaystay. Maxaakimtii baa system baa, maxaakimtii system baa ahayd la samaystay oo lagaga soo baxay dowlad la'aantii. Jamciyaadkii waaweynaa ee soo shaqeeyey, hay'aadkii islaamiga ahaa ee sameeyey madaariska, iskuullada, wasaarat tacliim alcaali, wasaaradda tarbiya alwataniya Soomaaliya maxay ka shaqeysaa? Hal iskuula ma leh. Iskuullada jamciyaad baa leh, ururaa samaystay, dadaa shaqaynaya. Waxay sameeyeen Suudaan baa tagay aalaaf dalaba hagee ka soo baxay? Madrasat baa ka soo baxay, ka soo baxay, ka soo baxay. Okay, Masaraa tagay, waa dhalinyaradii. Malaysia waa dhalinyaradii. Turkiya waa dhalinyaradii. Man sanaca haulaa? Dinaamikiyatu Soomaal, dinaamikiya samaysa dadka. Mujtamaca Soomaaliya lama joojin karo. Xabadda labaad mujtamaca Soomaaliya, mujtamaca Soomaaliya, xataa islaantadii la yidhaahdo, akhriya buuggeyga Clinton, waxay tiri dadka Soomaalidu waxay leeyihiin saqaafat al Anglo Saxon oo ah maxay Anglo Protestanka Anglo maxay leeyihiin aliqtixaam, ma cabsadaan, way jiraan, meesha waa lagu dhimanaya. Wadaadada maarata fatwa soo saarnay, waxaan dhahnay badda waa lagu dhimanaya, ninka isdilo waa dhimanaysa. Mayna aqbaleen, way soo korayaan doonida. Adeer iska joog buu kuleeyahay, aduu adba waa ka soo noqon lahayd haddii la dhimanaye, aniga waa soo socdaa bay kuleeyahay. Arrajulu jaa'i jaa'i. Amerika se u yimaadiin dadkan waxay soo gooyeen Atlantiga, maxay soo raaceen? Dooniyay soo raaceen. Majaaniin bay ahayd dadka yimid ee Amerika helay. Meeshan waxay ku yimaadeen maraakiibna ma jirin, diyaaradna ma jirin. Maalin anigoo la socda diyaaradda daayira, mid baa garab fadhiya. Dad baa jira marka diyaaraddu kacda cabsadaa, markay waddanka garab fadhiya baal ku qabsan diyaaradda markay Atlantiga soo socoto iyo baasha qarqadhay, ninkii waa qarqarayaa. Marka waan ku yidhi, "Dhegeys adeer, meesha dooniyaa lagu yimid waxba cabsoon baa halkan hoose ma arkaysaa? Duufaanaa ka dhacay, waa lasoo dhex maray." Waxaana aad aragtee Clinton iyo Abeeshuud iqtaxamu. Shakhsi kastoo saas su'aalaa la isweydiiyey. Soomaaliga wuxuu ka yimid dhulka adduunka uu ku nool amba ictidaal kuleel xiga. Waxaa la isweydiiyey maxay ka soo dooneen meesha dhahda Minnesota oo adduunka meesha ugu qabowa. Cilmihi waa laga jawaabi kari waayey, laakiin qofka Soomaaliga wuxuu daba socdaa, muxuu daba socdaa? Wuxuu daba socdaa meeshuu dollar ka arkayo uu joogaa, yasnaci dollar. Etoobiya baa maraysaa, mid Xabashi ah Itoobiyana oo tagsiilaha ayaa rag buu qaadaa asxaabtay oo waxay siiyeen lacag bay hore waayeen, waxay soo saareen dollar, $100 bay u dhibeen. Weyne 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 buu Xabashiga yidhi, yaa Soomaali way samaynaysaa lacagta buuri. Okay, cajiib hada. U fiirsa adiga, ninka Soomaaliga marka waa muqtaxim, thaqaafatu liqtixaam buu leeyahay. Marka waxyaalada Ilaahayna siiye ka mid tahay subxana watacaala oo ku tusaya inaad samaynaysid. Ta saddexaad mataqaana, Soomaaligu waa mutamarid, waa mutamarid cala nudum, ma nidaam ma aqbalo, systemkuu diidaa Soomaaligu. Sidaa loo socdo ah san baa loo socdaa dhahaya. Waxay dhahdaa mataqaanaa, saanicuu alxadaara hum almutamariduun baa la dhahaa. Laakiin mutamarid haddaad weligaa ahaatid liajli tamarud waa mushkila moo tahay. Tamarudku waa inuu marka dambe yimaado. Qowmu Ludda saxaabadu maxay ahayeen? Abilxasan Nadawi kitaabkiisa akhriya, maada khasira alcaalam xasan. Ilaahay muxuu u doortay Carabta? Muxuu risaaladda uga soo saari waayey Ilaahay Rooma amba Greeg?
Amba Shiin, dhulka xadaaradda uu uga soo saaray saxraaga dadka fawdawiyiinta ee bilaa dowladda, bilaa nidaamka ah. Sankay taagay, waxay ahaayeen ibaa geesiyaal waxba ka cabsan. Muxuu sheegi buu ku leeyahay, halkaasu taagnaa, adduunka inuu haysto u arkayay. Kii baa la xambaarsiiyey risaalat lislaam. Markaa buu cizi. Marka ikhwaani fillah, waxaan uga jeedaa iminka xaaladdan waan ka guuri doonaa, xaalatul istiqraar baan u guuri doonaa. Marka waxaan arkaynaa caraadani laa taduumu tawiilan, waa inay bas inaga soo saartoon dad si iijaabi oo fikira. Okay, anu marka waxaan rabaa waalidka saddex sifa leh wuxuu ku najaxayaa ubadkiisa inuu u dhowaado. Dhawaashaan ka hadlaya. Kow, sifada koowaad waxaa dhahdaa alijaabiya, positive. Waa inaad u fikirtid markaad fikiraysa si positive ah. Positiveku waxa weeyaan waa qofka aan dareenkiisu afar, waa qofka shan arrimood leh ah. Positive waxaa macna tahay waa nin marka uu nolosha galayo aaminsan inuu guulaysanayo. Ilmaha waan barbaarinayaa, saalix baan ka dhigayaa. Haddaad is leedahayba ilmahan maxaad ugu daali, xabsi u geli doonaa, dhibaataa jirta. Laa, ilmahan waxaan ka dhigi doonaa iijaabi. Waa qof markuu taariikhda eegayo xumaanta taariikhda kama sheekeeyo, cibru ka qaata. Waa qof waaqica mutadamir aan ahayn. Iijaabi ma mutadamir, waaqica ka cabsoonaya maaha. Waa qof markuu mustaqbalka eegayana amal ku eegaya, amal, rajo. Waa qof ixtiraamana sunanka. Sunanku waa maxay? Sistamka Ilahay dejiya kownka iyo ixtiraama. Shantaa shay markuu waalidku leeyahay, iijaabi yahay, wuxuu noqonayaa qof u dhow ilmihiisa. Laba, waxaan u baahnahay waalid facaala. Facaalku waxa weeyaan maa taquul ifcal. Waxaad waalid ilmaha ku leedahay samee. Aabbo, salaadda hala tukado, tuko. Aabbo, run hala sheego, run sheeg. Aabbo, aabbaha iyo hooyadaa jeclow, adigoo aabbaha iyo hooyadaa jeclow. Hadduu ku maqlayo waalidkii oo soo hadlayo, inaa lilah, odaygaas alle adiga adna jeclo aad ka leedahay isaga, kamaa tafcal tufcal. Aabbo facaal, facaal, waalid facaala waxtar leh noqo. Ugu dambayn waalid naajixa, alwaalidiya naajixa, waalid naajixa noqo, nolosha wax ku soo daraya. Oo ilmahaaga waa inuu ku arka inaad tahay qof wax samaynaya, maaha qof culaysa. Muxuu samaynayaa? Wuxuu dhahdaa aabbahay waa caalim, aabbahay waa mufakir, aabbahay waa sheekh, aabbahay waa bayc mushtar, aabbahay waa shaqo bas buu wadaa, aabbahay taxi buu wadaa, aabbahay noloshuu sameeya, aabbahay waxa ma qabto, aabbahay waa fadhi ku dirir, anna wuxuu iga doonaya inaan noqdo ya socod ku dirir. Mukaa yeelaya? Ma yeelaya, ma yeelaya. الناجح يصنع ناجحا والفاشل يصنع فاشلا. Okay ikhwaani fillah, hadafkaan ka leenahay inaan ilmo rabayno muxuu yahay? Anaku markaa xaggan qarbiga markaa joogo, ilmaha yar reer galbeedka jooga ee rabayno maxaan uga jeednaa? Annaku ma abuurayno sida maaragtay, cafan, sida reer galbeedka ma abuurayno qof wadaniyo wanaagsan oo qudhaatay. Annagu waxaan abuurayna qof bini aadan oo wanaagsan, insaan saalix. Insaan saalix maxay ka tahay, ikhwaani fillah? Waa saalix, waa saalix. Maxay ka tahay? Waa saalix Kanadiyana, waa saalix Maraykana, waa saalix Ingiriisa UK hadduu joogo, waa saalix Soomaaliya, waa saalix caraba, saalix waa nin wanaagsan. Saalix kelmaddu waxa weeyaan waa qof suuban weeye. Hada huwa hadafu tarbiya. Isma dirra ilmaha yar. Annaku inaan isku dirin ilmaha, isku dirin ilmaha yar ka ilaalino. Aabe, ogow, hadda Canadian ma tihid. Hadda ka tirad inaa lilah, khaldanta mogta, anta mukhti, huwa Canadian, waraaqadu jirta Canadian ah. Aabbe, ogow, adiga Canadian ma tihid, adiga Soomaaliya tahay, Soomaaliya tahay. Iskoo xaleel, adiga Canadian tahay. Waa sirra ilmaha dagaal siraac ayaa abuuray, adaa abuuray. Aabe, adiga waxaa tahay Muslim Canadian ah, asalkaagana waa Soomaali, asalkaaguna waa Soomaali, diintaadu waa Islaam.
Waddankanna waad leedahay, waad ku dhalatay, waad u dhalatay, khalaas, xuquuqdana ku leedahay. Kanadiyanaa tahay, saa ku rabaya ilmaha tarbiya siiya, yactaz bikanadiyatihi. Dhulka yaa leh? Alardu liman ya ikhwani fillah? Lilah. Haluu ku nool yahay? Kanaduu ku nool yahay, dhulka Ilahi buu ku nool yahay. Walaqad katabnaa fi zabuuri maca dikr ana alarda yarisu cibaadi saalixiin. Marka dhulka Ilahay baa leh subxana watacaala. Ilmaha waxaa u sheeg oo barab, ha ka dhaadhicinin laba qof inaa ka dhigtid. Akhtaada ugu waaweyn aan gallo annaka markaan wadaadanahay taasa ka mid ah, amba Soomaali baan nahay. Okay, hadafka tarbiyaddu ay leedahay waxa inaan qof samayno qof ina matala. Suuradeennii muraayadii iska dhex arkaysa. Nebi Yacquub muxuu ka yidhi ubadkiisa? Maa tacbuduuna min bacdi? Qaaluu nacbudu ilaahaka. Haddii iska dhex arkay Yacquub ubadkiisii uu reebay risaaladii, nacbudu ilaahaka, bayca ballan, wanaxnu lahu muslimuun bay ugu dhaweeyeen. Aabo dhimo wa anta mustariix, waxaad ka tagtay rijaal min bacdik. Ilma aad iska arkaysid waa inaad ka tagtid naajix. Okay, marka aad meel gashid aad tirahdid kan maaragt, haa, sheekha idhahda kan anaa qur-aanka xafisiyey, maanta muxuu yahay? Waa lawyer, muslimiintuu difaaca, ilkuhuu daweeyaa, calooshuu daweeyaa, wadnuhuu daweeyaa. Ninkaa ma arkaysa? Haa, wuxuu ka soo baxay rajul naajixa saalix ma rabno, naajixa rabnaa. Okay, risaaladeenu waa inay samayso tarbiyaddeenu insaan risaali ah, qof message leh, qof iska nool ma rabno, qof tira una ma rabno, alatharu albaaqi baan rabnaa. Mara hunaa wahada huwa alasar. Xaggan yaa maray? Xaggan waxaa maray Cali. Inuu maray maxaa ka maragaa? Raadkana ka maraga. Okay, masjid Khaalid hada yakuun yabqa mush ma jiri weli yaaliba waa jira. Okay, ku ragga haya iminka iyo kuwii ka soo asaasay iyo xayamuutuun biyowm min alayaam insha Allah, ilahay cumriga u dheereeyo, xiina 60 70 sana. Mara huna wahada huwa alasar. Marka jiilka risaaliga waa inaan sameyno. Okay, waa ka hadafkeenu tarbiyadda. Tarbiyadda maxaa uga jeedna markaasayno? Ma aha inaan samaynayno wax aygaas, waa in hadafka markuu qofku hadafkiisa dheeraysto dhexduu soo gaadhi. Lakin haddaad tirahdid ilmo yar waxaan rabaa inaan cunug yaroo qur-aanka xafidsan Ilaahay u gargaaro, tukada oon himadeenu yaraa tukada, ha maxay tukada? Salaaddu waa sax weya. Waxaan rabaa qof islaamka ku haystaa fi wasati xadaarati amriika shimaaliya, muslim muctaz, diintiisii haysta, dhakhtara, injineera, qur-aanka xafidsan. Haddaad daawataan qanaadka dhada qanaat alfajri, wali inuu socdo ma ogi, qanaat alfajr alfadaa'iya, qur-aanka mutakhasis ku jirtay, ma socotaa weli sheekh? Way joogsatay, ilaahay noo soo cesho. Haadi alqanaa waxay soo gelin jirtay xufaad la yidhaahdo almihaniyuun. Maxaa lagu soo gelinaya? Oo ninoo garaasha, garaashiisti ah, baabuurka iyo salaaxinaya, waxuu wadaa qur-aanka xafisaya, tabiib qur-aanka xafidsan, isagoo camali jiraaxyadii wada qur-aanka akhrinaya. Waxay soo gelin jireen siyaasi weyn oo caalami ah oo qur-aanka xafidsan, nin weyn oo dhaqaalisti ah oo rag adduunka laga yaqaanaa, sida ninka Ibrahim Shameer oo kale, iqtisaadi caalami ah, qur-aanka xafidsan yahay. Oo rag waxaa la soo gel yacni dad kale qur-aanka maaha waxaa xafidaa, maaha dadka fashay. Meel baa jirta Azhar, waxaa laga jiray ilmaha jiran adoga markuu saddex ciyaar hadduu dhalo, saddex caruur ah oo laba ay yihiin jirkoogu, midna matalan uu leeyahay caaha bashariya, ka caahadan uu qaadan jiray Azhar uu geen jiray, Ilaahay buu siinayaa. Xataa qaala axad alculamaa, Ilaahay bay siinaya nadiixatu walmutaradiyatu, iyo Ilaahay loo dirayay subxana watacaala, ka sheekha noqdo, sheekha noqdo, ka miskiinka iska laa. Waxaan rabnaa inuu qofka qur-aanka baranayo, xadiiska baranayo, fiqiga baranayo, maaha inuu noqonayo darwiish. Laa darwashata fi diin, maaha wadaado nolosha ka baxayo, dadku ay ka tucsanaho. Sheekh muxuu sheega? Ma wadaada? Adeer waa wadaad, laakiin soo fadhiiso, waxbaa lagu tusi, tacaal marqaysanne, maada turiid? Okay, marka waxaan rabnaa insaanka risaaliga ah hadafteenu. Okay, ikhwaani fillah, ilmaha muraahiqa ah ee naga fashilmaya waxaa sameeya maaragtay bii'a samaysa, bii'o isma samayso un.
Waxay dhahdaan culamadu bi'a tarbawiya. Risaalada kale bixino bi'a waxaa la dhahdaa atarbawiya, deegaan tarbiyadeed, environment waa in la sameeyo. Bi'ada tarbawiga waxay u baahan tahay ilaa toddoba, laakiin shan shay baan ka sheegaynaa. Aham bi'a tarbawiya waa guriga weeyaan. Guriga waxaa jirta saddex beyt, saddex aqal baa jira, saddex reer, saddex guri. La socona bal guryaheena midka weeyaan ayagoo waxaa jira guri dhahdo almanaazil addaarida, guryo ubadka eriya. Ilmaha marka uu joogo xabsi uu dareemaya inuu baxu rabaa. Abo waa soo ciyaaraa. Abo hee waa meesha taga. Aabe muxuu kaa rabaa adiga? Meesha inuu fadhiyo nacaya. Manzilka waa daarid, waa eryayaa. Manzil labaad baa jira, guri labaad oo isagoo khalis ah. Manzilka labaad kan waa daarid soo maaha. Manzilka labaad ilmaha waxa uu dareemayaa inuu yahay meel oo marka uu fadhiyo uunan isagu ishelayn, manzil hayri ah, dad kalaale isma helayo ilmuhu. Aabihiis kama dhex arko, hooyadiis kama dhex arko, walaalihiis kama dhex arko, bii'adan iskama dhex arko. Hada laysa manzili, waa kahf, waa hog, waa qabri. Waxaad fadhida dibaddii ma jeclo, waa manzil kale. Almanzil الثالث waxaa dhahdaa almanzil aljaadib, waa guriga ilmaha soo jiidanaya. Ilmaha guriga soo jiidanaya maxaa la rabaa? Inuu yeesho guri mutawaasin waa inuu rabo ilmaha. Dadka Soomaalida qaar waxay jecel yihiin, waxay ku leedahay ilmaha waa in laga cesho inuu galo neetka, ha u dhiibin hadi waxaan oo dhan ka wada xereeya. Hada mush tarbiya. U daana acti kula shay bixuriyati mutlaqana mush tarbiya. Marka waxaa la rabaa inaad siisid uu ku dhaqmo, laakiin taxta riqaaba uu ku jiro. Okay, zamanka iyo wuxuu daawanayo kula shay taxta riqaaba ay ahaadaan waa muhiim jiddan, kama celin kartid. Laakiin laba arrimood ku darno arrimaha la dhaqanka hambarno. Ninka ragga waxanka soo saara ee ugu culculus ubadkoogu ma haystaan, abnaa'uhum laa yamlikuun, liannahum carafuu ana aladii yatacaamalu maca hada lan yakuuna lahu asar fi lkown. Ninka alaabtaa uu ku dhex jira waxba samayn doono taariikhda. Taa unu sheegin mahaya. Labo, waa wasiilo ee hadaf maaha. Bar macrifaa laga helaa, khayraa laga helaa, sharna waa laga helaa, duu xaddayn. Idan manzil noocaasoo ilmuhu awaamirtu ka badnayn nawaahida. Alwasaaya alcashra, alwasaaya alcashra fi alqur'aan, qul tacaaluu atlu xufaaddi waa imisa? Awaamirtii nawaahidu waa shan iyo shan, soo saas maahayn? Way isleeg tahay. Baynama alwasaaya alcashra fi tawraat kuluha nawaahi, laa tazni, laa taqtul, wada laa. Qofka marka ay Towraad samaynayso waa maxay? Waa shakhsi salbi ah. Qur'aankuna muxuu sameynaya? Shakhsi muxuu sameynaya? Mutawaasina yuu sameynaya. Awaamirta iyo nawaahida mutawaasi noqdaan. Manzilki waa kuwa. Meesha labaad waa maxay? Bi'ada labaad waa masaajidka. Waa inuu masjidku noqdo masjid jaadib, isagoo soo jiita ubadka. Masjidka ubadka qur-aanku xafidaan kuna ciyaaraan, yalcabuuna fiih. Ubadku waxaa la yidhi 85% noloshooda waa lucba. Waman manaca minhum allucbata saraqa minhum atufuulata. Ilmaha haddaad ka celisid inuu ciyaaro, maxaad ka xadday? Caruurnimadiisii. Annaka ubadkeena u fiirsada, 8 saacadood iskuulay tagaan, 3 saacadood miskiidkaa qur-aan ku xafisiina, intii kalena aqalkaa ku xidhnay. Ilmihii saa u koban 18 jir markuu gaadho, 40 jir gaadho, xor noqdo, unbuu kugu orani salaamu calaykum. Iminka xoroobay buu ku oran. Qur-aanaan ku daray, diinaan baray, maxaa helay? Ma actayta xaqahu fi lacib, khalli yamrax. Waddankan iga sheekeynaya Finland waxay yidhahdeen saqaafadii sameeyeen 8 saac soomaa soo kale ku maqan yahay. Haa, waxay yidhahdeen ilmuhu imise saacadood buu wax dhegeysan karaa? Cilmi nafsigii 25 minute, 15 ilaa 25 minute, 15 daqiiqa wax ka badan ilmuhu kolma socdaba. Dadkii waaweyn ee ninkan 35 hadaa ugu badataan Iminka anaa iga shaqaynaysa, waan nuurahay moogta. Waan ogahay inaad dad muxaadaro dhegeysan hadeeto, leanna macluumaadku way bateen. Waxaad dhegeysanaysaa hadeeto garhkayga, indhahayga, waxaad fiirinaysa ciradayda, hilibkayga, buuridayda, wax badan baad la socotaan. Laakiin cala ayati xaal, ikhwaani fillah, waxaa muhiima ciyaalkaas maxaa la yidhi? Tababar baa la siiyey macallimiintii. Waxaa la yidhi 3 saaco ciyaalka waxa loo dhigo 8dii saacadood. Maxaa ka soo hadhay? 5 saaca. Shantii saacay kale maxaa yidhi? Ciyaarsiiya. Yaa la ciyaaraya? Macallinkii. Yaa la ciyaaraya? Mushrifkii tarbawigii. Yaa la ciyaaraya? Mudiirkii, maamulihii dugsiga. Yaa la ciyaaraya? Wixii oo dhan xaggee ku ciyaarayaan? Iskuulka dhexdiisii. Lacib say ugu jiraan ubadkii. Casharkii way soo dhigteen, way soo xafideen, lacibkiina way wadaan. Waxay imanayaan gurigii iyaka oo soo dhammeeyey shaqadii. Aqalkii wuxuu noqonayaa waxaa dhisanaya ubadkii iyo waalidkii. Waa la sheekaysanaya. Aabba maanta badaala ciyaar, aabba ma sheekayna, waa la soo mahadid, khalaas. Badigii iyo meel kale igii iyo ma dhahayo. Muslimiinta Finland joogtana maxaa dee 2 saaco qur-aankii yaa usoo harayso ay geeyaan waqti qaad. Ilmahan wuu soo dharkay, ciyaar ka soo dharkay. Okay, annaka markaa waxaa la rabaa inaan masaajidkiina aan uga samayno ubad had iyo jeer meelay isku fuulayaan, ay ciyaaraan. Waa muhiim jiddan. Ilmuhu hadduu ciyaari waayo, waa laga xaday. Okay, madrasad dugsi waa inuu jiro. Dugsi waa inaan yeelano dugsi namuudaji ah. Dugsigeenni waa inuu jiro oo bi'o waxaagii baad u sheegay, cilmigiina waad u sheegaysaa ilmaha, cilmigii waddankana waad u sheegaysaa, waxaagiina waad u sheegaysaa. Ilmihii markaa laba qof ma noqonaya. Waxaa kaloo jira oo loo baahan yahay inaan yeelano iclaam. Ikhwaani fillah, muslimku waa inuu yeesho warbaahin. Dadka oo maalqabeennada oo Soomaalida ah, warbaahinta Soomaalida oo maalin dhegeysto oo intaa leeg, haddii laga hela saddex warbaahin oo mutakhasis ah, oo warbaahin ubadka iyo warbaahin fikri ah iyo diini ah haddii la helo, iyo warbaahin buuxdo oo qadaaya umma ka sheekaysa, yaa waxaa warbaahin oo dhan inaga kafeyn lahayd. Marka iclaam facaal haddii la helo oo ubadka la hadlaya, waalidka la hadlaya, aabbaha la hadlaya, hooyada la hadlaya, qadiyadii laga sheekeynaya, la hor fadhiisanayo, aflaan noo samaynaya, islaami ah, Soomaali ah, waxaasoo dhan muhiim bay noqon lahayd. Okay, ikhwaani fillah, waxaa kaga baxaya muxaadarada acdaa'u tarbiya. Ilmaha yar marka la rabaynayo waxaa jirta waxa dhahdaa cadowga tarbiyadda muraahiqa. Waxaan u fahmi laanahay acdaa shanaa jirta. Cadowga koowaad ma taqaanaa? Waa ihmaalka. Ihmaalka ilmaha waa lala saaxiibaa, moogta? Ilmaha waa lala saaxiibaa. Saaxiib marka la noqon lagu leeyahay, waxaa lagu leeyahay ilmaha tusin inaad u tahay aabbo ee tus inaad saaxiib la tahay. Annaga culturekeena waa aabbo, aabbaan ku hay wey. Laa laa, ilmaha ma raba inaad aabbo u noqotid, wuxuu rabaa in la saaxiibtid. Wuxuu kuu sheegay mashaakilkiisa oo dhan. Gabadha hadduu iskool ku jeclaaday, uu kuu sheegay, "Aabbo, gabadhaan jeclaaday." Laakiin haddaad aabbo u tahay, uu kaa qarin. Maraad wey mar unbuu ku oranaya, "Aabbo, hee, waxaa soo wada de gabadhoo maxay ma muslim ah ma garanayo." Laakiin haddaad saaxiibtihiin, uu kula tashaday, iyuu guursan, iyuuna guursanay, siduu u guursanay, waa saaxiib baa tihiin. Ihmaalka iska ilaali. Mar dambe ha baraarugin. Ilmaha waxa kusoo biirana la soco. Waa cadow ihmaalku, waa cadowga tarbiyadda koowaad, waa ihmaalka. Waxaa aad u ah qiyaam alqudwa, inaad noqon weydo adigu nin lagu daydo, hooyo lagu daydo ama lagu daydo. Annaka waxaan inta badan laga dayanaya maaha uun salaadiyo soonka, waa muhiim, laakiin waxaa laga dayanaya waa dhaqanka. Waa dhaqanka. Waxaa ka tirahdid samee, waxaa u diidid daa. Camaliyana ka arko, qof wanaagsana ku arko, namuudajiya aad u sarreeya ku arko, u noqo model u noqo. Qiyaab alqudwa waa cadow. Ilmaha qudwu samaysanaya, qudwu samaysanaya ilmaha yarab. Telefishinka meel dhow waxaan ka arkay meelaha netka, waxaan ka arkay ku yaroo Afghanistan waddan gaaja disha. Messi ninka dhacdo kubadda xariifka ayaa gacanta soo qabtay. Wuxuu la soo galay xeradii kubadda lagu ciyaarayay, malcabkii. Sawirkii markii la qaadanayay, ciyaarka uu si orahayso wuxuu ka yidhi, kii yaraa uu bixi kari waayey. Intuu orduu soo noqday, uu ordou soo noqday, Markaa ninkii saxafigii wuxuu yidhi ma hoyan karayo, xubbigu u haya Messi kama bixi karaya meesha, qudwi u arkaya. Haddii sanaac waa la sameeyey qudwadan Messi qudwa laga dhigay, waa garata soo maaha? Maxay dhahdaan aqoonyahanku? Maxay dhahdaan? Haddaad rabtid ummad inaad dishid, saddex shay aa laga dilaa bes. Maxaa laga dilaa? Saddex shay. Qoyskaa la baabi'iyaa. Ummad bilaa qoys waad ka adkaatay. Haddaad doonaysa ummad inaad dishid, waxaa laga dilaa qudwada. Culummada maanta, culummada islaamku intay qudwo u yihiin? Annaka jiilu saxwa markaan ahayn, culamaa saxwa, culamaa dacwa noo ahaa qudwaad. 20 jiraan ahaa, 22 jiraan ahaa. Culummada waxay yidhaahdeen walaa tiisi walaa miisi walaa kolak, waxba ma hayo agteeda. Way jireen haddaa kuwa annaka naga fadhiya jiro, Madonna naga dhahdo heesi jirtay. Horta ma jirtaa weli naagtaas? Madonna bay ii jeclaan jireen. Annaka waxaan ka daba dhacaynay culummada islaamka iyo culummada saxwada. Cajiradana soo baxday, kelmadana soo baxday, kitaabkanaa soo baxay, waxnaa soo baxay. Markaas baan noolaan jirnay qudwa. Okay, maanta way yar yihiin jiil shabaabiya oo inkastay jiraan qaar oo maaragtay kuwan afafka ajnabiga ku hadla, ya dhalinyaro jecjecel way jiraan, laakiin ma hada alxub aladi kuna nacrifuhu fi zamanina, ma jiro hada alxub. Marka waxaa laga rabaa qiyaab alqudwa waa mushkilo. Arrinta saddexaad waa alcaqliya almutasallida, qofka oo dictatorka ah. Dictatorku maaha oon odayaasheena xakumay siyaasiyiinta. Dictatorka guriga ka khatarsan. Arrintaa waan diiday soo kuma dhihin, ma ogoli, lama samayn karo. Haye, maalintii kale ma ogoli, ma ogoli. Cilmiga hoos maxaa ka reexa? Aabbaha waa ma ogoli, ha waa laa. Nabi Maxamed laadu ku yaray sal salam islaanta oo gacanta qabsanaysa amada tantaliqu bi xaysu tashaa. Maxaa karta? Waxaa waa iijaabiya. Wuxuu u noolaa dadka, yaxni wuu jawaabayay baahidooshooda, laa ma oran jirin. Mutasallida low fabima raxmata min Allahi linta lahum low kunta fadan qaliida alqalbi lanfaduu min xawlik. Muhiim, caqliyada mutasallida waa cadow. Waxaa kaloo cadow ah qiyaab tansiiq, miskiidka iyo gurigu haddii wada shaqayn waayaan. Okay, macalinka qur-aanka u dhigaya ilmaha yar iyo waalidku waa inay wada shaqeeyaan. Ilmaha waa inuu buug ka qoro, waa inuu wax ka mulaaxadaat almurabbi, macalinka qur-aanku inuu mulaaxadaad sameeyo. Ilmaha waxaasaa ku soo biiray. Cilmi nafsiga Sheekh waa inuu yaqaano cilmi maaragtay tanshi'ada iyo tarbiyada yaqaano, wixii uu sheego waalidkuna uu yaqaano oo ay isla fahmayaan, cilaaqa jirto. Haddii tansiiqa la waayo waa cadaadada tarbiyada. Waxaa kaloo cadaadada tarbiya ka mid ah cadamu macrifati alahdaaf. Ahdaafta ku garan limaada ilmaha maxaa u haysataa? Cadamu macrifati alwaaqic, realityga lagu nool yahay, bii'ada lagu nool yahay haddaan garan weyno, iyaduna waa lagu fashilmaya. Okay,